Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Mahad Cambaashe oo ka badbaaday weerar ay ku qaadeen ciidamada xoogga SSC, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo ololihiisa ka bilaabaya Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan Soomaaliya. Horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Masagawa ee gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni oo weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, sheegana inaysan aqoonsanayn heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shaargaree, saaxiibadadan la wadaag. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori ee waqooyiga gobolkaasi Sool, ayaa sheegaya in ciidamada xooga SSC ay weerar ku qaadeen ciidamo uu watay Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada xooga SSC oo ku sugnaa degmada Yagoori ee gobolkaasi Sool agteeda ayaa la sheegay in weerar ay ku ekeeyeen meel uu ku sugnaa Mahad Cambaashe wata ciidan ka.